Hooyo kastoo suuqa fadhida, inan kastoo wax baranaysa, mid xafiis joogta, mid kale oo farshaxan ama gacanteeda ku shaqaysata, cududeeda ku shaqaysata, hambalyaan leeyahay. Waa maalintiinii dabaaldega, farxad muujiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalinta ah maalin adduunka dadweynuhu isla qaranay tahay maalinta haweenweynaha adduunka. Maanta waxaan si gaara ugala qayb qaadanaynaa ama halkan aan ku sugannahay munaasibadan ee xusaysa bahda Siraad oo ay aasaastay walaasheen Farduus. Farduus baa inooga warrami doonta Siraad iyo waxyaalaha ay qabato iyo xuskan maanta ee maalinta haweenweynaha.
Care Adig iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha maantaba aad baan u salaamayaa. Siraad waxa weeyaan waa madal loogu talagalay hablaha reer Somaliland inay aqoonta ku kala faa'iidaystaan, aragtidana ku wadaagaan, islamarkaana kaga doodaan arrimaha ay u arkaan inay naftooda iyo noloshooda khusayso. Maanta anaga waxay noo tahay Siraad ahaan sanad guuradeedii labaad. Maanta waxaan xusnay sanad guuradeedii labaad, islamarkaana waxaan sidoo kale xusnay maalintii haweenweynaha adduunka. 2 sano ka hor bay Siraad dhalatay ama la aasaasay. Labadaas sano waxaan qabanay barnaamijyo aad u waaweyn, guulo badan baan gaadhnay, hablaan tababarnay. Maanta munaasabadan hablaan shahaadooyin ku siinay hablaha soo bartay xirfadda qurxinta xafladaha, guryaha, gawaadhida. Farxad bay noo tahay inay hablahaas barnaamijkayga kasoo qayb qaataan. Waxaa kaloo farxad noo ah qof kasta oo nagala soo qayb galay discussion ama dood aan lahayn oo bulshada wax u taraysay. Waxaan kaloon qabanay buug akhris aan ugu talagalnay hablaha garaadkooda iyo wacyigooda inaan ku korino, islamarkaana aan ku dhiirigelino dhaqanka akhriska.
Sababaha ugu waaweyn Siraad oo aasaasteen maxay tahay, Farduuse?
Aad baan Naciima u mahadsantay. Sababaha ugu waaweyn ee la odhan karo waan u aasaasnay Siraad, 2 sano ka hor may jirin urur ay leeyihiin hablo dhalinyara oo Somaliland ka jira, islamarkaasna ay intay wada fadhiistaan aqoonta ku weydaarsadaan, fursadahana ku wadaagaan. Marka maadaama aynan haysan, waxaan isnidhiba idinku hal abuurkaa la timaadaan, fikirkaana ka midho dhalisaan.
Ilaa iminka ma idinka iswada mise waxaad heshaan taageero?
Inta badan annagaa iswadna, laakiin maalimaha munaasabada caynkan oo kale ah taageerayaal baan helnaa. Taageeraha sanadka ugu weynaan helnay waxa weeyaan in hay'adda la yidhaahdo Plan International oo noo soo dhex marisay, waxay deeqdayna siinaysay, barnaamijka nagala qayb qaadanaysay, hay'ad wadaniya oo Taakula la yidhaahdo. Aad iyo aad bana waan ugu mahad celinaya.
Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso haweenweynaha Somaliland?
Haweenweynaha waxaan leeyahay hambaliyo. Hooyo kastoo suuqa fadhida, inan kastoo wax baranaysa, mid xafiis joogta, mid kale oo farshaxan ama gacanteeda ku shaqaysata, cududeeda ku shaqaysata, hambalyaan leeyahay. Waa maalintiinii dabaaldega, farxad muujiya. Waxaan kaloon leeyahay rajadiina dhulka ha dhigina, maalinunbaa qof kastaa wuxuu rabo adduunka gaadhaa. Inan kasta dadaal baan leeyahay, hooyo kastana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay saa noogu soo tabacdeen aan hooyadii halkan ugu horreysiinay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Farduus. Farduus waa aasaasaha Siraad. Aad iyo aad baad mahadsantihin daawadayaal, waxaad nagala socotaan Carre Edeg Media.